جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum video cusub iyo walaashan Shama Family. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wantum bikheer. Part 2 ciideena, maalintii ciidda saa u ciidnay, maalintii labaad weeye. Dharkooda meeshaan usoo saaray, yaryarkeyga, gagaabyaashayda, yaa labada rooroon ayagaaba islabisaayo, uma baahna in la caawiyo, laakiin afartan kale in la caawiyo waaye. Maahir iyo Maxamed iyo Adni Amiiro dharkooda waa kuwaasa, taakooyinkooda maasha Allah tabaaraka Allah, xinahooda waa kuwaas. Yaa faan iga dheh, waa ujeedeen, i arag, iduub maama, iduub habaryaalsay ii arkaan ay leeyihiin ilmaha, ma fahanteen? Adna xoogaa cilaanka wuu ka dhadhaqmay, laakiin Amiiro wuu u marsan yahay. Taakooyinkoodii, dharkoodii saasaas kugu maajgareeyay ciidan insha Allah. Soo dhawaada, maasha Allah. Cijiyaha xataa waxaan rabaa inaan u xirxiro ilmaha, ka sheekey keligeena ma ahan yaa, ayaga xataa waa loo xirayaa. Taakooyinkan waxaan rabaa Adna yara inaan madax ugu sameeyo, laakiin Amiiro ani waa u xijaabaa. Gabadheeda markay iskuulka aadaaba u xijaabay madaxa. Hadda waxaan dhahay aan kuu kuuskuuso, kadibna gadaalan kaaga hagaajina. Waa usoo hagaajiyay, waa u xirxiray, ma fahanteen? Amiirana waa taas, iyadana hal kuusa uga dhigay. Amiiro xijaabka la barooyaa hadda, waa loo xijaabaa markii magaalka la aadayo, laakiin Adna weli way yartahay, ma fahanteen?
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaalle. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaalle. Way ahaatay.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Aniya waxaan ku dhahayaa Selmo, markaan kasoo gudubno wadadayaan soo haynaa, waa soo labisana saa aragtaanba. Caruurta kale hore ay naga jiraan, maasha Allah. Waa ujeedin, baby Maahira socod la baraayaa. Wiilkeyga markaan 1 sano iyo bilooyin uu jiraa, ma fahanteen? Inuu socduu rabaa, gaariga ma ogola. Anigana gaariga gadaashiisaan soo socdaa, aabihiisii asagana waa kaasaa. Wadada markii la socodsiinayo aad buu u jecel yahay, suu u ordaya waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yar kadib wuu ku faayaa, laakiin gadaashiisa in la haayo waaye. Oo waxaan ku dhahay shaatiga saas loo qabtaa. Wax yar qabow baa jira maanta, sidii shalay ma ahan. Gagaabayaasheedana waa kuwaasa, maasha Allah. Dharkooda sanadkan waa isku maajgareeyey, liila ayay ka shadan tahay, ma fahanteen? Shaatiga cadaan waxaan ku dhahay goonada iyo qamaarkana liila, yaryarkana cambuuradooda iyo saraawiishooda liila uga dhigay. Kaale iska arag. Anigana cabaayadeyda iyo qamaarkeyga liila waaye. Xaajiga iyo ilmahan waxaan ku dhahay shaararka iyo saraawiish waa la isku ekeeyey, ayagana cadaan iyo buluug waaye, maasha Allah. Yaa kaale iska arag dharkooda quruxdiisa ujeedeen, macalkobahooda liila waaye, saa ujeediinba, maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyntii waxaa imaanay meeshan tareelka ka raaci laheen caruurta. Waxaan rabaa inaan soo baashaliyo oo waxaan ku dhahay ciidda ay dareemaan familkooda iyo ayaga iyo sheeg adiga ciidda inay dareemaanaa la rabaa. Waa soo baxanay ugu dambeyntii, tareelkiyaa soo qaadanay. Magaalada geeskeeday ku taalaa meeshaa u socono. Markasta waxaan jeclahay aniga ilmaha ciid kastaba inaan meel cusub aan geeyo, oo meeshii ciiddii hore ay ku ciideen ma ahana, meel kale inaan geeyo ayaan jeclahay. Waa kasoo deganay, waatana ugu dambeyntii waa imaanay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarak Allah. Aad bay u faraxsan yihiin inay meeshaan ku ciyaaraan, saa loo ordayo ujeediin. Halkaasaa faaginkii la wadaa, Maxamed iyo ilmaha way isla socdaan, Maahirna aabihiisaa xambaaray, anigana kaamiramaan u ahay, gadaashoodaa soo socdaa, ma fahanteen? Ugu dambeyntii waa kanaa meesha usoo socono, muddo usoo soconay. Waa kanaa, waa gali rabnaa, maasha Allah. Maanta orax fiican ayaa jirto, laakiin wax yaroo qaboobna wuu la jiraa, ma fahanteen? Qaboob yaraa jiro. Ilmaha jaakadaa usoo xiray, waa ujeedeen, jaaka la-aan lama socon karo shalay, laakiin jaaka la-aanaan ku soconay. Ugu dambeyntii feelkaas soo galnay, meesha lacagta laskaga baarto waaye. Kadib gudaha usoo galnay. Baby Maahir meeshaan uu jecel yahay inuu ku ciyaaro, yaryarka da-diisa loogu tirgalay. Waa kaasaa midkaas funaanada madow waaye oo meeshaas uu ku dhex jiro. Anigana meeshaana iska baraxanay, meeshaana iska fariistay. Shamsana waatanaa, ka sheekeeya labiskeyga, yaa 10 of 10 maxaa dhihi leedeen? Cijiyaha xataa meeshaana lagu gashtay, war ma ogdiine. Gurigaa kasoo gaari waayo, cijiyaha haddaa xirtay, ookiyaalkeyga isku taagay. Yaa aniga ciidda maxaa iga reeba naftirkeyga inaan yaraanimadeeda soo xasuusto waaye. Wow.
Ka sheekeeya, 10 of 10 maxay dhihi laheedeen? Labiska ma ii fadhiyaa mas waxbaa iga maqan? Gabdhow, qeybta commentiga hala soo wada baxo. Anyway, waa kaasaa, maasha Allah, waqtigeygaa qaadanooyaa. Ka sheekeeya, boss lady cabaayana waa ii xiran tahay. Yaa labiskeyga 10 of 10 yaa la iisoo, waxaan ku dhahay, la iisoo hagarsanin, maa la dhihi jiray, yaa la iisoo hagarsanin. Ka sheekeeya, cijiyaa nii tusooya maanta dhan aan ku daalaya, ookiyaalkeyga ii xiran. Waxaan ku dhahay meeshaanaa sabaro yaryar aan iskaga qaad qaaday, inkastoo xinaheyga 100% iga dhaqmay, laakiin maasha Allah waa ujeediin. Yaa lagama sheekeyn kara. 10 gaariyaa ii shaqeyso, boss lady ahay, shirkadaha ii shaqeeyo, saas hadaa nii dhaha ka warmaba. Anyway, farxadda aad bay u fiican tahay, in la farxo, in la baashaalo. Farxadda xataa waxaa la dhahay cimro dhiriraa lagu helaa. Caburnaanta iyo uqdada iyo xaasidnimada waxaa la dhahay cimri deg degay leedahay, laakiin mar kasta happy iska ahaaw, iska faraxsanaaw. Waxaan ku dhahay caruurtaada waqti la qaado, xaajigaaga waqti la qaado, nafsadaada waqti la qaado, isqurxi, isjeclow. Yaa gabar oo waxaa TikTok ku jirta, ma ogtahay, oo dhahdo "Adiga isjeclow, adiga isqurxi." Gabar kalaa kasoo daba qaato, waxay tiri: "Yaa naftiisa neceb? Yaa isneceb? Waa las jecel yahay, war yaa caga dhigo." Qosla igu dileen wallaahi gabdhahaas. Marka adiga isjeclo waa sheekada hadda, ma fahanteen? Adiga isjeclo waa sheekada. Makeup yaroo simplena wuu ii marsan yahay. Waa kasaa, gabadheydan way nii salaameysaa, Selma Qurux, maasha Allah, way u fadhisaa ayadana ciidan. Waxay leedahay: "Maasha Allah hooyo, sawiraan kula gelayaa." Already ookiyaalka iga dhacay, fiiriya, jak gacantay ku dhufsa, anaa soo qabanaya tiri, "Soo qabo, soo qabo." Maasha Allah, meeshaana anay gabdhahayga iskaga faraxsannahay. Gagaabayaasha kale way ciyaari, ayada xataa way soo daashaysay, soo ciyaareysay, way igu soo laabatay. Hooy, waxay tiri, "Haraad oona ihaayo." Waxaan dhahay asxaabta salaan, laakiin meeshaas buuq waaye gabdho, ma fahanteen? Waa adniyarayaa noo imaatay iyadana, maasha Allah, oo naftarkeedaba soo daashay. Maasha Allah, soo dhawaada. Meeshaan miiskaana iska qabsanay, miiskaana iska fadhiya aniga, ma fahanteen? Ilaa ilmaha ay kasoo ciyaaraan, iskaga baashalaan. Biyahoodii waxaan usoo qaaday macmacaan yar markay soo daalaan. Waxaan ku dhahay maasha Allah, waa kuwaasa mataanadeydana, waa kuwaasa meeshaana iska fadhiyaan. Selmeysihaa mataano waa iska barta. Meel intaa waxaa lagu marsanooyo cijiyo, cijo kastoo soo foqdaba "Ii mari, way iga foqday, ii mari" aa la leeyahay, ma fahanteen? Waa kaasaahe, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adna meeshaana waxaan ku dhahay lacag iiga dhamaysa, soo geli maama, soo gelideedii ku haysaa. Mar kastaba lacagaa meesha geliyaa 2 yuuro ah, haddana kadib wixii daqiiqad kadib way baxayaan. Meeshaan duhuraa la gaaray, salaadii duhuraa iska bixiyey, alxamdulilah, weysaan qabay. Kadib markay soo ciyaareen, soo baashaaleen, waa soo baxnay, buqaayadaa imaanay. Meeshaanaa dalab ugu raadino, qof kasta dooqiisaan dhahay. Maanta qof kasta dooqiisa uu inuu ciyaaraa. Ayaga way soo dalbadeen already, anigana meeshaanaa dalabkeyga ka daawanayaa. Anay xaajiga waxaa cuna lahayn maanta oo kale ciid waa, qof kastaba wuxuu rabo aan jeclaa inuu cuno. Qasab ma jiro maalintii oo hal mar le miiska lasoo fariisanayo saxan bariisaan dalbanaynaa ma jirto, ma fahanteen? Banaanka markii lasoo aado waxaan jeclahay ilmaha dalabkooda inay baxsadaan, anigana dalabkeygaa qaatay. Idinka waxaan dhahay xagga haddaa ka baxsatay, anigana waa kaasaan dhahay. Ninkii ay ag taagan, ninkiyaa dalabka u dhiibayaa oo meesha ka shaqeynayay, labadaas baakada uu ii dhiibay, waa kaasaa qaadaan dhahayaa. Kadibna noo soo boobsii, waa daahnay, ma fahanteen? Anigana dalabkeygaa baxsada, laakiin caruurta mar hore ii sheeg adiga ay dhiibteen. Kadib shaaha noogu soo hormarsiiyey. Waxaa lala dhahay horta isku leeya, yaa si kale kuma taqaaniine. Coca Coladiina wuu keenay already. Cabitaan usii keenaan dhahay oo iyaga kusii sugayaan cuntada. Cabitaankan cambahay dalbadeen ilmaha dhan, kuwa qaarna waxay dalbadeen Coca Colaha. Anigana horta waxaan dhahay shaah isoo gaarsii. Soomaalidana shaah waxaan ku dhahay waxaan u leenahay abi isir, ma fahanteen? Waa kaasaa wuu nagu soo daahiyey. Waxaan dhahay walaalow, waqtiguu dhammaadee soo carar. Yaa ka sheekeeya. Markii dambe waaba laloo keenay, alxamdulilah. Ugu dambeyntii waa kanaa, dalabkii uu soo bilaabay, uu iska soo daba keenay, maasha Allah. Intaasaan dalbanay, kaale iska arag. Spinach waaye, kanna kabaab waaye, tanna pizza oo waxaa waaye chicken ah, tanna pizza oo waxaa waaye, ii sheeg adiga, nooc kale qudaar lagu sameeyey, hamburgero. Intaasay dalbadeen. Qof kasta wuxuu dalbadayba adi waa loo keenay. Anyway, saddex xaboo pizza ah, saddex xaboo hamburger ah, waxaan ku dhahay kabaab, Spinach, shaah, cabitaano, maasha Allah, waa lasoo dhergay. Allaahuma baarik. Intay haysata Ilaah ha u ziyaadiyo, intay haysaninna Ilaah ha siiyo, anagana Ilaah noo daaweeyo. Caruurta in waqti lala qaato, lala farxo maalinta ciidda ah, meel alaale meeshay ku qanacsan yihiin, cunto alaale cuntaday ku qanacsan yihiin aa fiican in loo sameeyo, maasha Allah. Meel intay faraha niigadooya iyo xinaa, ma fahanteen? Anyway, meeshaanaa ku dherg, waxaan ku dhahay shaanada isayaan dhahay aan isku dejiyay, maasha Allah. Yaa xoogaa ildhira iga muuqdaan dhahay, maanta oo dhan aan soo baashaaleyna, aan soo wareegeynay. Markaa cuntada aan cabay, waxaan ku dhahay aan cunay, aan dhehe hilmaan hadalkuma jire. Shaanadaasaa isku qaboojinooya, isku dejinooya, gabdhaha ii sheekeynooyo. Maxamedoo hurdo qabatayna waxaan ku dhahay dhabteyduu ku jiifaa. Ilmaha way soo daaleen, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Codkayga laakiin maxaa la dhahaa is waa xiray, meesha buuq waaye, ilmaha dhanaa qalqaylinaya. Mar waliba waxaan jeclahay ani codkayga inaan gadaalka soo saaro. Saas haddaa ku qanacsantiin iisoo sheega. Markaan waa la daalan yahay, gurigaa loo sii baxayaa. Yaa meel inteen waan liiga salaamooya, waa ujeedeen, gacan leel dad lagu salaamooya, weji dhan ma jiro, waa ujeedeen soo maa? Xijiyeyga carag amal yaa ka sheekeey, maasha Allah. Ugu dambeyntii waxaan rabnaa inaan baxno. Selmo oo waxaan ku dhahay il dheero yaa horta, maasha Allah, meeshii saasaa loo galay, waa ujeediin sooma? Waa soo baxnay, gurigaa loo socdaa. Markaan fiideo halaan haddaa nala gaartay, waa ku mahadsan tahay, jazaakallah kheyr. Indhahaaga Allaha kuu barakeey, gacmaha Allaha kuu barakeey. Like saara fiidiyaha, meel dheerna gaarsiiya. Like waa ka liidanaa, qof kastaba xanjadiisa afka usoo geliyey. Adna ila socoto, inta kale hore iga jiraan. Habeen waay, waa ujeedeen, 2 sac habeennimo waa iyo wax la jiro, waa fahanteen soo maa? Hadde maxaa sugaysiin? He aanii dhaho macasalaama la ii dhiman fiidiyaha, maadaama guntii iyo gabagabadii aan soo gaarnay. Macasalaama qaraabo, aan isku soo duceyno. Ciidda Ilaah naga aqbalo, soonka Ilaah naga aqbalo. Inaan isku soo duceyno maana wax kaloo dhiman malahan. Markaan ugu dambeyntii gurigaa loo socdaa, jaakadeeda weyneedaa soo xirtay, waayo qaboobaa jiro. Gurigaa imaaday, ilmihiigaasi seexiyey. Aniga xaajiga waxaan ku dhahay jabjabkeegaa soo qaadanay, shaaha soo shubanay, shaah iyo keeg Shamso ugu imaada, ma garateen? Shaah iyo keeg waa kanaa, shaah oo wax yaroo malabku soo daray iyo waxaan ku dhahay keega inaa soo jaranay. Keega qaybtaas dhanaa maqan, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fiidiyan halahaasuu ku egyahay. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guriga markaa imaanay waa jabjabkeegaa soo qaadanay, ilmahana way seexdeen. Bye bye.